Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa maanta inuu daafuro kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoona halkaas ka jeedin doono khudbad uu kaga hadlaya xaaladda dalka. Si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uga hadli doonaa arrimaha la xiriira xaaladda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mucaaradka oo muddooyinkii ugu dambeeyay khilaaf weyn kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, arrinta la xiriirta doorashooyinka dalka, dastuurka wax ka beddelka lagu sameeyey iyo sidoo kale waxyaabihii uu qabsamay dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa khudbadan uu diiradda ku saari doonaa xaaladda dalka, howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada waxa ugu baaqay inay soo xaadiraan xilli hore si ay uga qayb galaan daahfurka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo madaxweynaha uu maanta daahfuri doono. Inta badan xildhibaanada ayaa looga digay soo daahista, waxaa la sheegay in xarunta baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay soo xaadiraan xilli hore maadaama madaxweynaha maanta uu khudbad halkaas ka jeedinayo. Xildhibaanada federaalka ama xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya guddoonkooda ayaa lagu eedeeyey dhowr jeer in uu ka cudur daartay furitaanka baarlamaanka ama kulamadii kadib fasaxii ay galeen xildhibaanada federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee maanta ayaa la shaaciyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya halkaas uu ka furi doono kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama kii hore uu xirnaa baarlamaankana uu fasax galay muddo dhowr bil ah. Waxyaabaha kasoo kordho khudbadda madaxweynaha iyo waxyaabaha uu diiradda ku saari doono halkan oo Hiiraanweyn ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.